Ambassador Ayaan ayaa halkan taagan, wakiilkii hore ee Somaliland waddanka Ingiriiska. Ambassador, bal waran.
Wallaahi wax lagu warrabo ma la garanayo. Waad aragtaan hantidii ummadeenna, caafimaadkii ummadda khatar ku jira. Magaaladii oo dhan weli qiiqii baa haysta. Maxaa la yidhaahdaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaah inuu inoo naxariisto oon, maxaa la yidhaahdaa, aynu si dhaqsaa ummaddeena ugu soo gurmadno oo aynu dib u kaabasho aynu samayno. Waxaa meeshan waxaa yaalay hantidii dalka oo dhan 40%. Waa imtixaan runtii, waa masiibo qaran. Marka waxaan rajeynayaa inay ummadda reer Somaliland ay si waafaqsan masiibadan qaran uga jawaabto, ummaddeeda u gurmato. Maanta hadal nooma yaallo, waxaanoo yaallo uun sidaynu ummaddeena u gargaari lahayn. Subxaan Allah, waxaa bilaabma bishii barakeysneed ee Ramadaan. Meesha waxaa laga quudin jiray boqolaal kun oo reer Somaliland ah. Danyartoodii baa ka ganacsan jirtay. Waa lacag xalaal miirad, waa dad xalaal miirada maaha.
Aad baan uga xunnahay, Ambassador Ayaan way sii wada kari weyday hadalka oo oohin baa isku taagtay.